Suuqweynaha Muqdisho waa aragti cusub ay soo kordhiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed kaa ay ugu gol leeyihiin in ay isku arkaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed. Dunida marka loo eego, waa ay jirtaa in sanadkii ama bishiiba mar la iskugu yeero beec mushtarka iyo dadka wax iibsanayo, balse Muqdisho waa markii ugu horeysay aragtidaas laga hirgeliya. Waa maxay ujeedka laga leeyahay suuqweynaha Muqdisho iyo su'aalo kale waxaan weydiiyey agaasimaha guud ee suuqweynaha Muqdisho, Qaasim Xaaji Maxamed.
Suuqweynaha Muqdisho, sida magacaad ka dheehanaysid ama ka arkaysid, waa suuq, waa madal, waa goob ay ku kulmi doonaan beec mushtarka iyo dadka wax iibsada, iyagoo markaa ka helaya dadkaasi baahidooda oo xagga badeeca ay u qabaan iyo xagga adeega ah ee ganacsatada ay keeni doonaan maalinkaasi. Suuqan wuxuu la gaariyaa suuqyada kale uu kaga duwan yahay, waxaa laisku keeni doonaa dhammaan baahiyooyinka bini'aadanka ay u baahan yihiin, badeeco iyo adeeg, iyadoo lagu keeni doono qiimihii hore suuqu lagu iibinayo qiimo ka duwan oo ah ka qiimo yar, oo hadba discount qiimo kala duwan ah, 20%, 30, 40 ilaa 50, qofkii intaas gaarsiin kara, si ummadda ugu dhiiradaan inay wax iibsadaan.
Dhanka kale, ganacsatada ku sugan Muqdisho ayaa aad u soo dhaweeyay arrintaas, iyagoo sheegay in ay tahay wax loo baahan yahay ayna ka qayb qaadanayso horumarka dalka.
Wallaahi, nimankan dhalinyarada ah ee bilaabay suuqweynaha Muqdisho waxay bilaabeen fikir loo baahnay. Yacni waxaa jiro ganacsato badan oo aan aaminsanayn inay capacity badan samayn karaan. Marka suuqan, sida aan hore usoo arki jiray, waxay sameynayaan, muxuu ahaa, ii sheeg, space aad waxaa dhan kusoo bandhigan kartid. Yacni waxaa, muxuu sheeg, dadkii macaamiisha ahna waxay u fududeynayaan inay, muxuu sheeg, hal meel ee ka helaan adeega u wada baahnaayeen. Ayakana waxaa waaye, muxuu ii sheeg, hadduu la koroon yahay, profitabilitygooda kordhinaysaa. Marka fikrad loo baahnaayo, muxuu sheeg, magaalada Muqdisho ka maqneed waaye.
Waxaa faa'iida noogu jirta aan kusoo bandhigayna waxay tahay dadweynaha wax iibsanaysa inay ka faa'iidaystaan saddexdaas maalin aan ugu talagalnay in macnaha ii sheeg waxa uu soo bandhigi doono, ii sheeg, waxay doonayaan oo Galleria Shopping Center iyo suuqweynaha Muqdisho aad aan ugu faraxsanahay.
Maxay ku kala duwan yihiin marka inaad halkan wax ku iibsaan iyo inaad suuqweynaha kusoo bandhigtaan waxa aad haysaan?
Waxay ku kala duwan yihiin maalintaas, micnaha ii sheeg, waxay noqon doontaa saddexdaas maalin oo macnaha ganacsatada iyo dadka wax iibsanaya inay ka faa'iidaystaan saddexdaas maalin loogu talagalay. Anaga ahaana, micnaha ii sheeg, meeshaan waxaa ugu talagalnay dadka wax iibsanaya in macnaha qiimo dhimis in aan u sameyno darteed.
Maanta suuqweynaha Muqdisho waxaan ku qaban doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allah, beauty centerkeena, yani waxyaabaha ay qabato iyo shoppingkeena wuxuu qabto, yani Galleria Shopping Center. Maalintaasna macaamiisheena waxa uu qaban doonaa qiimo dhimis ah dadkana yaqaana ama waxaan rajeynaya inay naga soo qayb qaataan oo qiimo dhimisna insha Allah ku qaban doono.
Qaasim Xaaji Maxamed, agaasimaha guud ee suuqweynaha Muqdisho, ayaa ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed u sheegay inay u furan tahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ah.
Maasha Allah, suuqaasi cid kala reeba male. Ganacsato kii weynaa, ganacsiga weyna haystay, kii dhexe iyo kii hoose, dhammaantood suuqii kulmin lahaa waa qof ka maqnaan doona male. Waayo, maxaa yeele kii yaraa waa dhiirigelinay u tahay inuu dadka ay bartaan, kii dhexdhexaadka ahaana inuu macaamiil kale sii helo, magaciisana sii kobciyo, kii weynaana waxay usii tahay asagana waxyaalaha dadka uu u haayo inuu iib badan uu sameeyo, oo dadkana asagana waxa waaye productigiisa ama badeecada uu hayo, adeegu uu haayo, ummaddii ugu sii adeego oo maalinta chance uu siiyo. Ilaan waa midkii weynaa, ummaddii inuu chance siiyo maalintaas. Kuwa jumlada gada waa kuwa ugu muhiimsan inay alaabtooda jumlada ay keenaan, kuwa hoose si ugu faa'iidaystaan, kuwa hoosena in alaabtooda ay gadaan qiimo yar oo macquulna ay gadaan, wax yar ay saartaan, iyadana bulshada kale se ugu xirmaan, macaamiil fara badan ay u helaan. Ganacsatadu marka waa opportunity, waa fursad dahabi aan la heli karin, waa inay moogaanin maalmahaas ay ka faa'iidaystaan. Dunida iyo caalamka haddii arrimahan oo kale loo bandhigo, dad wax ka yaqaano waa ummaddeena inaan barnaa rabnaa marka ay ka faa'iidaystaan ganacsatada.
Umulkhayr Awkar Cumar, Shabeelle TV, Muqdisho.